Waayeelka, waxgaradka, labeenta iyo qoorweynta deegaanada Koonfurta Sanaag oo isaga kala yimi gobollada dalka ayaa shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen degmada Fiqifuliye maalintii shalay waxay halkaasi ka shaaciyeen xilliga kama dambaysta ah ee la caleemo saarayo Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan oo hore beesha iyo baadhigeedu isula qaateen inuu caaqil u noqdo, maadaama uu yahay, bay yidhaaheen, ninka keliya ee hawsha reerka isku wada kara. Waxayna waayeelkani halkaasi baaq uga direen dhammaanba waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta gobollada Sool iyo Sanaag oo uu ugu horeeyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, maadaama uu yahay isimka deegaanada Koonfurta Sanaag iyo weliba maamulka gobolka, inay kala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka caaqilka cusub oo 25-ka bisha Oktoobar 2021-ka la caleema saarayo.
Waxaana ujeeddadu halkani ay tahay inaannu dadka u sheegno maalinta caleemasaarku waa 25 bisha la yidhaahdo Oktoobar, ku caana shubi doonno caaqilka. Ka soo qaybgal wanaagsan.
Shaacinayno wakhtigii lagu caleemasaarayey Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaad maqfilayaa war indhaadhaama beeshii dhammaanteedii, odayaashii, waxgaradkii, guurtidii dhammaantood ay isugu yimaadeen.
Bisha Oktoobar 25-keeda waxaa lagu caana shubayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaj Siciid.
Bishan kowdaa maanta 25-ka maalintay tahay waa casuumaddii Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid Xasan.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dhan kastee jiraanba bisha 25-keeda in lagu dooran doono Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid.
Soomaalidu waxay tiradaa war indhaadhaama ragga halka ka muuqda nin waliba waa arkaa. Caaqilna waxaa doorta waa yeel iyo rag waxgarada deriska wax loo sheegayaa inay ka soo qayb galaan.
Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid oo aannu hore u doorannay ayaannu shaaciraynaa muddadii caleemasaarka.
Sidaa darteed inay ka soo qayb galaan beelaha deriska ah, maamulka.
Waxaa ka soo qayb geli doona oo Fiquful, degmada Fiqifuliye ku macsuuman wixii soo gaari kara oo hareeraha naga xiga.
Caaqilka cusub Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji waa caaqil la xushay oo la doortay oo loo xushay inuu hoggaamiyo, guddoonkana u hayo.
Waxaanu isla garannay caaqilka ayaanu isla garannay, waana ugu ducaynay. Waxaanu u garannay waa nin marka u horreeya nin weeye sharciga islaamka dadka ku maamulaya.
Beelbeel baa lay beelguuleed ilaahuna yeel. Kaa xilka loo doortana Ilaahay waxaanu barinay kii xilkiisa ka soo baxayna Ilaahay ka dhiga.
Intaa iyo in maqaniba waysloogta hore u dooratay, maantana waxaa la alcaaminaya cana ku shubiisay.
Oo aynu ku caana shubayno bisha 25-keeda Oktoobar maamulka gobolka, beelaha hareeraha naga xiga, maamulka gobolka Sool dhammaan waxay ku casuman yihiin degmada Fiqifuliye 25-ka bisha.
Caaqilka waannu doorannay, dhammaan waannu doorannay, waa laysku raacay dhammaan. Insha Allah adna kii ka soo baxay noqo.
Dhammaan waxaanu u sheegaynaa aanu derisyada nahayna inay ka soo qayb galaan bisha muddada la cayimay ee la sheegay, tilmaanta la tilmaamay, bisha 25-ka Oktoobar.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.